Haddii golaha dee afduub uu ku haysanayo, dee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Giire daanu ma garanayo, laakiin xoog wuu ku haysan karaa isagoo askarta. Dee golaha wakiilada wuxuu haystaa wasaarad ama dee xafiis dee inji oo dee laga shaqeeyo, dee amar lagu fuliyo. Dee kama duwana dee markaa golaha golayaasha qaranku dee shacabka suuqa ka daawanaya. Madaxweynahana waxa wanaagsan inaanu waxba golaha wakiilada hor imanine, uu dee TV-ga usoo mariyo dee mudanayaasha dee iyo shacabkaba dee warbixintiisa. Dee haddii la hor istaago maanta, dadkii soo doortaan talada ku celinaya. Habeenkii xukuumaddu ammaanto kuwii Cabdikariin laa ma garanaysa, waxaan ka dhigaynaa isagana madaxweynaha ka dhigaynaa. Haddana kontraagii baa lagu aamini laayay dowladda hoose. Labadaa isqabadsiiyaan leenahay dabcan dadkii ku celiyo. Giire in la mahadsantahay la idhaa personally dee ma mudna, laakiin xeerosaadkaa sheegay de oo yidhi markaad hadalka uu ku siiyo guddoomiyuhu waad mahadsan tahay dhe, sacab iyo dhidhidhidhi la keenayo aan waddankaba jirin. See dhidhi halkay taalla? Dhidhidu qayb baa dhiig ku daadanaya bisaaradda iyo dhaqaale la'aanta waddanka jirta. Waad og tahay, maad aragtay shaqa la'aanta, maad aragtay suuqii waa hayn oo gubtay. Warqadda uu guddoomiye ku-xigeenku soo saaray waxa weeyaan wax qodob sharci ah oo u cuskaday iyo sabab uu ku sabab oo uu sheegay midna ma jirto. Waxa isweydiin leh awoodda yaale fadhi in dib loo dhigo yaale, ma shir guddoonkaa le, ma guddoomiyaha le, ma gola yaale? Horta shacabka waa inay taa fahmaan mogta. Marka sida ku cad qodobka 45aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu si cad u sheegay cidda le awoodda maaragtay fadhi dib loogu dhigi karo. Farqadda afraad ee qodobka 45aad ee dastuurka waxay u dhigan tahay sida tan: dib u dhigid fadhi wuxuu ku ansaxayaa aqlabiyad fudud oo haldheeri, waxaana dib loogu dhigi karaa ugu badnaan 7 maalmood oo keliya. Ayaa fadhi buu isticmaalay. Midna waa kalfadhi, oo kalfadhigu waa 2da bilood ee goluhu shaqeeyo. Midna waa fadhi oo waa fadhi maalmeedka. Marka dastuurku si gaar wuxuu uga hadlay fadhi buu uga hadlay. Fadhi yaa ule awood inuu dib uga dhigo, maadaama qodobkaa dastuurkii uu sheegay in aqlabiyadda cod haldheeri fududa. Cod haldheeri fudud waxaa la yidhahdaa marka 42 mudane goluhu ku furmo, in 33 mudane dee 23 mudane dee inay u codeeyaan ayaa dib loogu dhigi karaa. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ahna kusimuhu waxa weeye wuxuu iska sii wataa arrimihiisii sharci darrada ahaa. Golaha wakiilada wuxuu haystaa wasaarad ama dee xafiis dee inji oo dee laga shaqeeyo, dee amar lagu fuliyo. Dee dalkana berigii dhawatole waxaan isku haysanay sharci buu ahaa, maantana waa ka dariyo dib i dhalo. Wuxuu maraya guddoomiye ku-xigeenkii inuu dastuurkii jabiyo dee oo awooddii golaha uu gacanta ku qaato. Ma garanayo saaxiibadeeda mudanayaashu goortay baraarugayaan ee sharcigan uu nin keliya isticmaalaya, golihii uu qof keliya yeeshay dee uu noqday, goortay diidayaan ama ay ka dhiidhayaan ama shacabkii soo doortay dee ay wixii maad aragtay waajibka ku ahaa goluhu inuu fuliyo ay u soo noqonayaan. Si kale waxaa dastuurka qodobka 38aad u sheegay golayaasha markuu ka hadlayay, wuxuu idhi waxay waajibkooga u gudanayaan si waafaqsan dastuurka iyo xeroosaadka. Sidoo kale xeroosaadku qodobada ka hadlaya awoodda shirguddoonka meelna kagama jirto inuu awoodu leeyahy inuu 7 cisho walaa maalin inuu dib u dhigi karo maad aragtay fadhi uu golow leeyahay. Qodobada 21, 26 ilaa 27 baa ka hadla fadhiyada iyo kalfadhiyada gola. Kuwaasina may, waayo qodob dastuuriya yaallo, ma odhan karaan fasax. Xeeroosaadku maba siin karo fasax shirguddoonka, waayo haddii xitaa xeeroosaadka ay ku qoran tahay maad aragtay guddoomiye dib buu dhigi karaa, waa dastuur bay ka hor timiddo, waa waxba kama jiraan weeye. Kaasi waa intaa. Qodobkaa 38aad waxaa wadale labada gole, waa intaanay labada gole aanay kala wareegin. Wuxuu dhigayaa fadhiga wadajirka. Qodobka ee madaxweynuhu soo codsaday waa ka uu ku qoran qodobka 38aad. Sidaa darteed haddii wadajir lasoo qaado, labada gole ay fadhi wadajir laga codsado, waxaa loo raacayaa oo warqadda madaxtooyada ee codsigaa inay ku qornaatay tahay qodobka 38aad faqraddiisa lixaad xarafka ba ayaa loo cuskanaya markuu madaxweynuhu kaa codsanayo. Haddaba si cad buu qodobkan u sheego, wuxuu idhi warbixin ayuu madaxweynuhu dhegaysiga warbixinta madaxweynuhu ka jeediye furitaanka labada gole. Labada gole furitaankooga ayuu madaxweynuhu warbixin ka jeediya, waana fadhi wada jira. Fadhi wada jirna waxaa u baahanta inuu madaxweynuhu furitaanka uu ka jeediyo fadhiga in la iswaafajiyo kalfadhiyada maad aragtay golaha guursido, marna ay wada fasax galaan, marna ay soo wada noqdaan, si sanadkii hal bilowgiis uu hal mar madaxweynuhu warbixin uga jeediyo. Laakiin khudbadda hodda madaxweynuhu codsaday ee qodobka maad aragtay uu codsaday madaxweynuhu 46aad uu codsaday, Qodobkaasi qodob golaha guurtida uu la wadaago golaha wakiilada maaha. Sidoo kale wuxuu dhigayaa horta ciwaanka qodobka 46aad waa kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada. Waa si gaara mar haddii golaha wakiiladu yidhi waxay gaar u tahay qaybtaasi iyo wax kastoo halkaa ku qoran. Afartaa qodob baa ku qoran ama faqradood baa ku qoran. Afartaa faqradood waxay waajib ku tahay xilgudashadooda golaha wakiilada keliyata. Maxay yihiin? Waxaa goluhu yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadiya, waa faqradda koowaad. Faqradda labaad, kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa codsi ka yimid madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada ama saddex meeloodow meel tirada xubnaha golaha wakiilada. Faqraddas afraadna waxay leedahay kalfadhigiisa ugu horreeya waxaa golaha wakiiladu ku ansixinaya xeeroosaadkiisa, waxaanu ku dhisanayaa guddi hoosaadiyo inta u baahdo. Sida ay waajib noogu tahay inaan kalfadhigeygii ugu horreeyey xeeroosaadkee ku samaysanno ayaa waxay waajib u tahay faqradda afraadna. Haddaba faqradda afraad, maadaama uu qodobkii 38an ku soo sheegnay inay warbixin tahay oo qodobka lixaad faqraddiisa ba ay maad aragtay tahay warbixinuu ku sheegay, kanuu ka duwan yahay. Faqradda afraad wuxuu ku sheegay khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga ugu horreeya sanad walba, waxaanu ka warbixinayaa buu idhi. Wuxuu galay, hoos buu galay, maad aragtay, inuu caddeeyo waxa madaxweynuhu ka hadlaya. Tii hore warbixin buu sheegay. Warbixintaa madaxweynuhu wax alla wixii warbixin uu u arkuu ka hadli karaa, wax alla wixii uu doono warbixin ayuu ka hadli karaa. Kan laakiin waajib dastuurkaa caddeeyey oo yidhi wuxuu ka hadlay madaxweynaha waajib ku saaray. Wuxuu yidhi khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga ugu horreeya sanad walba, waxaanu ka warbixinayaa buu yidhi siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyo. Qodobkan markaa madaxweynuhu soo codsadeen aan golaha guurtidu lelahayn golaha wakiilada waxaa ku caddaynaya, maad aragtay, qodobada dastuurku sida gaarkaa u xusay. Siyaasadda kama shaqeeyo golaha guurtidu, shaqadiisa maaha. Sidoo kale xaaladda dhaqaale maaliyadeed, xaaladda lacageed, intaasina waxay gaar u tahay, maxaa la yidhahdaa, golaha wakiilada. Sidaa darteed haddii laba qodob oo sharci ama dastuur ahaadaan ama xeer ahaadaan ay sida caadigaa kulmaanna, waxa loo raacaa ka gaarkaabaa la raacaa. Qodobkani maadaama uu xubinta koowaad ee golaha wakiilada ku soo baxay, ciwaankiisuna yahay qodobka 46aad, kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada, khudbadda qaranka waxa iskale golaha wakiilada inuu dhegeysto. In badanna maaragtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, sidaan aan ka maqlay guddoomiyaha hore ee golaha wakiilada ahna maaragtay musharaxa madaxweyne xisbiga iyaga, in Daahir Rayaale 3dii sano ugu dambeysay ama 2dii sano ugu dambeysay unbuu Daahir Rayaale aanu iman. Sidaa darteed imaatinka fadhiga golaha wakiilada xilligii Siilaanyo iyo xilligii madaxweyne Muuse unbaan unbay golaha iman, khudbaddaa lagu soo koobaa laysku khaldayay qodobka 38aad ku qoran. Sidaa darteed waxaan leeyahay sanadka ugu horreeya sababta dastuurku golaha wakiilada ugu waajib yeelay inay xaaladda lacageed, dhaqaale, siyaasadeed ay ka hadlaan waa in sanadka soo socda wixii la qabanayo loo diyaar garoobo, madaxweynaha su'aal laga weydiiyo. Midda labaad, sababta madaxweynuhu labada gole u hor yimaadaa dee TV maaha dee warbixin laga jeediyo golaha wakiiladu. Waxay ahayd haddii aan su'aal iyo maad aragtay iyo discussion ka dhacayn golaha kama duwana dee markaa golaha golayaasha qaranku dee shacabka suuqa ka daawanaya. Madaxweynahana waxa wanaagsan inaanu waxba golaha wakiilada hor imanine uu dee TV-ga usoo mariyo dee mudanayaasha dee iyo shacabkaba dee warbixintiisa dee haddii aan dee su'aale ka dhalanaynoon qodobkan dastuurkaana sidiisa loo raacayn. Waxaanan aaminsanahay haddii Ilahay yidhahdo markuu madaxweynuhu fahmo labada qodob ay gaadhaan inuu isagu fulin doono, meelaha qaar uu ku fiicnaaye inuu fulin doono rajaynaya. Golaha wakiiladuna inuu aqbalo iyadoo qodobkaa 46 la cuskaday in haddana la yidhaha fadhi wada jira waa sharci darro. Waa inuu warqad kaga jawaabo, yidhahdo madaxweyne, fadhigan golaha wakiiladu gaar u yahay sidii dee waa la caadaystun muddo 9 sannadood oo imika 5tan sano iyo 7 sano Siilaanyo fadhiyey, waxa weeyaan waa 13 sano soo ma ama 14 sano unbaa la caadaystay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuu ima jiray, Daahir Riyaalna teeramkiisa hore wuu ima jiray, sidaasayna sax ku hayd. Waxaan ula soo jeedinayaa mudanayaasha golaha wakiilada, haddii sidii caadada ahayd fadhigan aad aqbashaanba waa khayra dastuuri, madaxweynuhuna inuu kan ku socday waa khayra dastuuri. Waxaan u soo jeedinayaa in dastuurka loo soo noqdo oo sidiisa loo raaco.
Dhowaan golaha wakiilada ee Somaliland waxaa lagaa ganaaxay kalfadhigan hadda socda oo ah kalfadhigii labaad ee golaha. Kalfadhiga uu madaxweynuhu doonayo in golaha uu la hadlaana waxa weeyaan, waxaan u jeedaa kalfadhigii koowaad oo waa kan lagaa ganaaxay. Dadku waxay isweydiinayaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib haddiiba kalfadhigan horey looga ganaaxay inaanu soo geli karin inta kalfadhiga labaad bilaamayo, maxay tahay isaga waxa ka galay haddii guddoomiyihii uu golihii guddoomiye ku-xigeenkii fasaxayo, maadaama isagoo aanu qayb ka ahayn? Iyo talabaad oo ah, madaxweynuhu waxa uu u jeedinayaa golaha wakiilada iyo guurtida, waxaad ka mid tahay xildhibaanada, aan idhahday xildhibaan keliya tee inta la hubo aan ka qayb galahaynin oo ganax ku maqan. Haddii taana ay jirtooda ka qayb galahaynin, maxay tahay adiga waxa kaa galay xildhibaan ee su-aalaha madaxweynaha la weydiinayo? Miyaanay oolin xildhibaanada tegaya golaha?
Horta dee haddii golaha dee afduubu ku haysan iyo dee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Giire daanu ma garanayo sharcigu ganaxaana meesha ma yaallo. Anigii doodeed hore u sheegay, laakiin xoog buu ku haysan karaa isagoo askarta dee ciidanka dee isticmaal. Aniguna dee inaan ciidan murno dee dooni maayo, laakiin siduu dastuurka u jabiyey qodobkana maanta sheegaya ee uu indhaaska indhacadaadka ama aragtay iska qorayo fadhigii golaha wakiiladan dib u dhigay dee uunbuu Maxamed Abiib xildhibaankan uu yidhi adiga arkayo waxaan ka joojiyey maad aragtay fadhiga, isagoon qodob sharci u cuskaday sida warqadiisa maanta uu soo qoray ee ku saabsan dib u dhigista maad aragtay sharciga. Hal qodob oo ku xusan oo uu leeyahay ninkaa dhan ee madaxda shirguddoonka golaha shirgudoominaya, hal qodob oo uu yidhi uu cuskaday, uu yidhi qodobkaas anoo cuskanaya waxaan dib u dhigay fadhiga, uunbuu warqadayda inuu iska soo qoray waan ka joojiyey isagoon qodobba aan cuskanin. Markaa saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka koowaad dee waxaan filayaa anuu Maxamed Abiib dee muddu ka maqnaanoo dee isaga maaragtay face safe inuu samaynayo dee inuu maad aragtay dee mar hadduu odayga hadlay dee muddaan iska maqnaayo golaha ka maqnaa inuu sharciga soo noqdo. Aniguna waa shaqo tegaya, mana wanaagsana inuu aniga shaqada halkana joogo keligay, dad baan ku matelaa, shacab baan ku matelaa. Haddii la hor istaago maanta dadkii soo doortaan talada ku celinaya, waan tegaya. Haddii la hor istaagana dadkii soo doortaan talada ku celinaya. Wixii ka dhashay mas-uuliyad ka dhacana Giire iyo ciddii xukuumadda iyo ciidamada xukuntaa qaadanaysa.
Markaa xildhibaane, ma kicin hawshaadu soo noqon maysa kicin dadweyne?
Kicin maaha. Waa ani dad bay soo doortay. Haddii waajibkaygii inaan guto liiga hor istaago, waa inaan dadkii soo doortay taladii ku celiyo, ku dhaa wataa taladii. Waa shacab baan talan keligii ma yihiin nin caloosho shaqaystaa, ma yihiin qof maad aragtay cid xukuumad iyo qof u shaqeeye. Shacabka Somaliland baa aan wakiilu ahay, si gaara waxaan wakiilu ahay kuwii soo doortay ee codka safkay galay. Marka saaxiibkii guddoomiye waxaan filayaa inuu warqadana raaligelin ka bixiyo, taydaana uu maad aragtay intii dee guddoomiye dee la ixtiraami la waan ixtiraamo, golii baa ka maqnaayo, fasax baan iska galo, waan ku ixtiraamay shaqadeeda inaan gutaan aan soo jeedinay.
Waay xildhibaan, aad baad mahadsantay. Taladaan ku celinayaa dadkaygii, bal dad baan yaro fahmayn oo yaro faahfaahiyo. Waxaad leedahay waxaan iskaga tegayaa kursigii golaha wakiilada haddaan ku shaqayn kari waayo.
Dabcan inaan dadkii ku celiyo, la tashado, ku dhaa dee wakaa dee golihii dee xoog baa lagu haystaa iyo afduub baa lagu haystaa iyo qabyaalad iyo in adeer iyo reernimaa lagu haystaa, dee maxaa yeelnaa baan odhan. Maad fahamtay wixii musanow ka dhacayo golaha adiga arkay. Ninka shirgudoonka ugu ixtiraamka badan baan ahay. Haddaad aragtaan dood kastoon bilaabayo, Giira maalintii dhawood markuu hadalkaysiinayey mahadsanid guddoomiyaa ku bilaabay. Waxaan mahadsanid ugu bilaabayaa Giira in la mahadsantahay la idhaa personally dee ma mudna, laakiin xeerosaadkaa sheegay de oo yidhi markaad hadalka uu ku siiyo guddoomiyuhu waad mahadsan tahay dhe, waan idhahdaanu waan raacaa. Mudane kuma qabsado doodiisa oo hadduu wuxuu doono ka hadlayo raggii garab fadhiyo inay golahayga wanaagsan yihiin isku haystaa. Maalin walba nin baa ku dha war xildhibaankaa u daadiyey doodiisa watee, war u daadiyay adna taada ka hadaltee. Anigu waxaan jeclay in la doodo uu mudanaha xukuumadda difaacaya ama ka mucaaradka labaduba ra'yigooga dhiibtaan, kabacdina sida sharcigu dhigayo aan cod iyo sharci ku kala baxna de. Laakiin labadaa wixii aan ahayn Maxamed Abiib kuma shaqayn karo. Hadday sidaa noqoto oo shirguddoonka golu caddeeyo in madaxweynaha su'aala la weydiin, waan fadhiisanaya, waan ka qayb gelaya. Haddii kale anigu dee shacabka Somaliland dibadda ka daawanaya la mid ahaanayaan, muraayadda aqalkayga ama TV-ga halka ay ka dhegeystaan mikrofoonka lagu xidhay dhakhtarka weyn baan insha Allah ka dhegeysan doonaa. Way igu filan tahay inaan madaxweynaha hor fadhiisto markii koowaad anigoonan maad aragtay waxba su'aal weydiin, inaan hor fadhiisto in ixtiraamay inaan ka soo baxo. Mar labaad iyadoo duruufaha intaa leeg wadda ka jiraan hor fadhiisto anoo shacabka la mid ah oon waxba weydiin karin oon su'aal ka weydiin karin, wax alla waxay macno leedahay intaan soo baxo halkaa hor fadhiistaay oo dad guulwadayaalo la keenayo oo sacab iyo dhidhidhidhi la keenayo aan wadda kama jirin. See dhidhi halkay taalla? Dhidhidu qayb baa dhiig ku daadanaya, bisaaradda iyo dhaqaale la'aanta wadda ka jirta waad og tahay, maad aragtay shaqa la'aanta, maad aragtay suuqii waa hayn oo gubtay. Waxaad ogtihiin in kambaniyadii waddanka lahaa inta laga qaaday maad aragtay mashruucii dowladda hoose halka fadhidee habeenkii xukuumadda ammaanto kuwii Cabdikariin laa ma garanaysa waxaan ka dhigaynaa isagana madaxweynaha ka dhigaynaa. Haddana kontraagii baa lagu aamini laayay dowladda hoose. Labadaa isqabadsiiyaan leena aad iyo aad baa u mahadsan.